Waxaan rabaa halkan inaan caawa ku soo dhoweeyo wasiirkayga, Wasiir Faarax, wasiir dowlaha qorsheynta dowladda Puntland. Waxay noo tahay sharaf in aanu ku soo dhoweyno munaasabaddan quruxda badan, sida fiican loo soo agaasimay. Wasiir, soo dhowow, si sharfan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan maanta habeennimadan jimcaha idinkala soo qaybgalo xafladdii aad u dabaaldegaysay sanad guurada 27aad ee aasaaskii Puntland. Sidaa ogtihiin, qurba joogtu asmaqalna, akhyaare, asmaqalno idinkoo raalliya. Sidaa ogtihiin, qurba joogtu waa lafdhabarta mujtamaca Soomaaliyeed. 30 iyo dhowr sano oo bilaa dowladda aan soo marnay, haddaan qurba joog jirin Soomaaliya ma badbaadeen. Puntland 27dii sane ay jirtayna dadka lafdhabarka u ahaa, hadday noqon lahayd dhinaca investmentiga iyo ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca dowladnimada, hadday noqon lahayd dhinaca mashaariicda khayriga ah, hadday noqon lahayd kuwa bulshada sida cisbitaallada iyo iskuulaadka, kulli waxaa investigareeyey oo gacan qabtay waxay ahaayeen qurbajoogta Puntland. Taariikhda haddaad dib u raacdaan, Soomaalidu markay qurbaha timid 90-aadkii, waxa calanka u siday qurbajoogta waxay ahayd meesha la yidhaahdo Toronto. Markii la rabay in la engage gareeyo dadka qurbajoogta, waxaa la tegi jiray Toronto, shirarka waxay ka dhici jireen Toronto. Calankaas waxaa la wareegay stateka aad degantihiin oo Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Maanta marka loo baahdo in darsin laga qaato mujtamaca Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, meesha la yimaado oo darsinkaas dadku ay ka qaataan waa magaalada joogtaan. Hadday ahaan lahayd guusha aad ka gaarteen dadka siyaasiyiinta ah oo dowladda idiin galay, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga oo aad ugu horraysaan qurbajoogta Soomaaliya oo dibadda jooga, hadday ahaan lahayd markay noqoto dalka Soomaaliya in loo gargaaro dadka u gargaara, iyo hadday ahaan lahayd dadka dalka dib ugu noqday oo ka mid noqday siyaasadda ama investmentka ku samaysta, inaa idinka number one u tihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa isku hambaliyay haddaad tihiin reer Minnesota inaa hoggaankaas gacanta u haysaan. Muhiimad gaaray leedahay xafladdan. Waxaa jira dad badan oo reer Puntland ah oo aaminsan maxaa loo dabaaldegayaa iyadoo xilli dagaala lagu jiro, maxaa lacagta loogu kharash garaynaya xafladaha loo geyn waayo dagaal. Waxaan rabaa dadkaas inaan u jawaabo. Waxaa jira xilli Soomaaliya, akhyaari asmaqalna, weliba haweenka xoogaa codka hoosoo dhigay ninka horaaliya si aan codka isaga helno. Waxaa jira xilli markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay 1960kii, 4 sano iyadoo joogta in dowladda Etoobiya Soomaaliya soo weerartay. Soomaaliya markaa xilli waxay ahayd waqooyi koonfur la mideeyey, ciidan xooga ma leh, Soomaalidu dhaqan ahaan xataa markaa si fiican iskuma dhexgelin, haykalka dawliga oo jiray haykal dawliga xoog badan ma ahayn. Xilli doorashona way ku soo aaday. Waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo lagu yiri xilli dagaal baa lagu jiraa, doorashada dibban loo dhigaa. Caawa dadka aaminsan maxaa xaflad loo dhiganaya, waxaan ugu jawaabayaa ereygii uu Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku hadlay oo ahaa gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna codkaan ku dhiibaynaa. Waxaan leenahay gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku faystaynaynaa. Intaa taa haddaan uga baxo, aas-aaska Puntland walaalkay Cabdirasaaq Ducaysana taataaban doona, ku nuxnuxsan doona, laakiin sidaa ogtihiin baahi baa keentay Puntland in la aasaaso. Baahida keentay waxay ahayd muddo aad u dheer bay dadka reer Puntland waxay sugayeen in la helo qarannimo Soomaaliyeed. Amalkii iyo rajadii laga qabay qarannimo Soomaaliyeed in la helo markay dheeraatay, markii dadkii koonfurtu walaalaheen ahaa oo deganaa ay dhibaato badan iyo dagaal iyo colaad sokay ka bixi waayeen, dadka walaalaheen oo waqooyiga ina ka xigana Soomaalinimadii iyo midnimadii aysan diyaar u ahayn oo wax tabanayeen, Puntland waxay go'aan ku gaartay inay keento wax miisaaman oo labadaa fikir oo kala duwan isku keena. Taasina waxay ahayd in Puntland ay samaysato dowlad, dowladdaasoo sugta amniga, keenta kala dambayn, keenta adeegii bulsho. Intaa marka laga tagana Soomaalinimo iyo midnimo in lagu doono.
Fikraddaasi ma hirgashay? Waa hirgashay. Amniga maanta Puntland ay haysana halkaasay ka timi. Soomaalinimadii doonisteediina waad la socotaan. Maanta dadka Puntland jallaafaynaya oo kuraasta Xamar oo dowladnimada isku wareejinaya oo xilka ay hayaan ku abuse garaynaya authority-ga loo dhiibay oo qaranka Soomaaliyeed ahaa, dhiig iyo dhacaan reer Puntland iyo dhaqaale reer Puntland baa dowladnimada Xamar lagu geeyay. Xamar oo airport ay u tahay number 50, dekadna ay u tahay Cisiley, qofkii garanaya garanaya. Labadu midna Xamar maaha, midna wuxuu ka xigaa Afgoy, midna wuxuu ka xigaa dhinaca xeebta oo Warsheekh. Madaxtooyadii Soomaaliyana qof fariista oo ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, qofkii ugu horreeyey madaxtooyada fariista dowladnimada Soomaaliya maalinba geed u soo galay, Jowhar geeyey, caasimaddii Baydhabo geeyey. Aad og tihiin Jowhar ihaanadii lagu sameeyey madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii lagula hadlay. Baydhabo qaraxii koowaad oo Al-Shabaab ay dad qarxiyaan, Cabdullaahi Yuusuf in lagu dila la rabay, walaalkiisna uu ku dhintay. Sacrificeka noocaasa dhaqaale Puntland iyo ciidan Puntland bay ahayd. Aakhirkiina waxaa la xaqiijiyey dowladnimadii in Xamar la geeyo. Abaalkii aynu Soomaali u galnay oo aynu caasimadii geynay oo dowladnimadii fariisanay ma helnay mise nijaaso iyo edabdarro iyo aflagaado baynu ka faa'iidnay? Waxaan dhihi karaa edabdarro iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo ahaano iyo kutarkuteen wey waxaa ka faa'iidnay. Ma dhahayo anigu Puntland Soomaaliya ka goodo, maxaa yeele Soomaali waa isku baahan tahay. Mas-uuliyad baan waxaan leeyahay naga saaran Soomaalinimo inaan doono, mas-uuliyad baa naga saaran dulqaadkii weligeenna aan muujin jirnay mid ka weyn inaan muujino, laakiin taasi nagama maanacayso. Waanu ku soo celinayaa inaan horumarkeenna, amnigeenna, dowladnimadeenna, kala dambaynteenna, difaaca deegaankeenna inaan istaagno. Waana taas midda dowladda xukuumaddan ay wado. Haddaan usoo noqdo dhinaca argagixiska, walaashay Mulki Cabdisalaan Xaaji Xuseen baa ku nuxnuxsatay. Haddii waxaan aaminsanahay 6 bilood oo dambe lasii sugi lahaa nimanka buuraha inoo soo galay, Puntlandna waa la kala goyn lahaa, magaalada Boosaasana way qabsan lahaayeen. Geesinimada uu muujiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dhiiranaanta ay muujiyeen ciidamada Puntland, dhallinyarada yaryar oo curdinka ah. Anigu cisbitaalkaan ugu tegay Boosaaso, dhaawacii baan soo arkay, kuwii dhintaan ka warqabaa, eheladeeda kuwa aba kuwana ku dhaawacmeen, kuwana ku dhinteen. Sacrificeka dhallinyaradaasi maanta inoo samaysay waxay xaqiijisay cadow xoog badan oo ina ku soo duulay oo ajnabi u badan oo meelo aan iska daa gaari inuu galee xayawaanka dameerku uusan geli karin in godadkii looga dabagalay, la xasuuqay. Maantana firxad iyo mid habaabay in lasoo qabta maahe wax ka dhimanaysan jirin oo la baaba'shay. Waxaan madaxda dalka ugu sarraysa Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas Cusmaan Lugatoor, oo ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq, idinkaga wadaa mahadnaq haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda reer Puntland ee stateka Minnesota. Maxaa yeelay deeqdii iyo garabkii iyo gaashaankii aad soo dirteen oo aad ogeedeen inuu ahaa kharashkii ugu badnaa oo jaaliyad dibadda ay soo dirto, in laydinkaga mahadinayo, la idiin ogyahay, abaalkeedana aa leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkaas isaga ah, walaalayaal, waa ismaqalna idinkoo raalli ah, dagaalkaa isaga ah fare kama qodna. Fare kama qodna markaan leeyahay, dagaalku waa wejiye badan. Wiilashaan idiin sheegay oo geesiyaasha ah oo aad daawanayseen fiidiyoyaasha lasoo duubayo, iyagoo meel ay ka qabsadeen cadowga oo god ah oo in mas ku jiro iyo in bam loo dhigay iyo in ciidan, waxaan leeyahay, argagixisoo gabaad u tahay oo ay ku sugayaan aan garanayn, iyagoo toosh laga daboodo loo siraadayo inay godadkii uga dabagelayeen oo saa u dagaalamayeen. Nimanka geesinimadaa muujiyey, dowladda Puntland ma dayicin. Waxay samaysay waxaan taariikhda lagu arag. Waxay samaysay in diyaaradaha qumaatiga u kaca, maadaama dhulku dhul remote ah uu yahay, adag tahay gawaari inay gasho, si dhaawacu uusan u dhig bixin oo u dhiman, in diyaarado looga soo qaado. Magaalada Boosaaso marka la keeno dhaawacii cuslaa, in isla markiiba misna ama Etoobiya ama Indiya loo diro. Arrintaa iyada ah waxa saamaxay dhaqaalihii aad dirteen baa qayb ka ahaa oo idinkaga mahadinaynaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhallinyaro badan oo curdina Oo aan kuwa carruur lahayn inay ku dhinteen, oo aad ogaataan dhiigga ay baxsheen iyo sacrificeka ay sameeyeen jiritaankeenna iyo mustaqbalka ee jiilka dambe oo soo socda inay u sameeyeen. Waxaad kaloo ogaataan oo weli laydinkaga baahan yahay dhallinyaro badan oo ku dhaawacmay oo dhaawac mustaqbalkooda oo dhan la socon doona jira. Dhallinyaro waxaan soo arkay labada lugood go'een. Dhallinyarada labada lugood go'een waa fahmi kartaan Soomaaliya oo aan sidewalk lahayn oo wheelchair uu ku soconayo qofka, gaari accessible oo qaadaya aysan jirin, halkaasuu ku noolaanaya. Qofkaasi shaqo dambe inuusan shaqaysan baa dhici karta. Arrimaha noocaasa traumada gaartay, just imagine qof labadii lugood go'een ama gacantii go'day ama xabad ay kaga jirto meel neerfa aan laga saari karin. Dhallinyarada saa u dhaawacmay taageera idinka rabaan. Taageerada idinka rabaan waxay tahay hadduu idinku jiro mid aqoon leh oo counseling siin kara traumada iyo healingka oo processkaas ugu baahan yahay, hadday ahaan lahayd in wheelchairska u baahan yahiin aa ugu tabarucdaan dhallinyarada, ama hadday ahaan lahayd fund in loo sameeyo dhallinyaradii ku dhaawacmay jihaadkaas mustaqbalkooda in la kafaalo qaado. Haddaad tihiin jaaliyadda reer Puntland oo stateka Minnesota, dhallinyarada inaa u toog haysaan oo ka warqabtaan oo weli ay idiin baahan inaa ogaataan waa fariina idiin wada. Waxaan rabaa in yar inaad taabto. Intaasna waxaan u malaynayaa guddoomiyihii Jariiban baa taabtay. Reer Puntland haddaan nahay, dhaqan umaynaan lahaan jirin horgal inuu ina ka soo dhex baxo. Reer Puntland dhaqan uma lahaan jirin qof Puntland u dhashay inuu Puntland kala goynteeda iyo burburinteeda uu u noqdo aalad u noqdo. Waxaan ka xumahay dadkii aynu u dirsanay Xamar oo ay ahayd inay difaacaan danta Puntland, oo ay ahayd inay soo dhacshaan xaqa Puntland, oo ay ahayd inay doonaan midnimada Soomaaliyeed, maanta inay ka shaqaynayaan kala qaybinta Puntland, inay ka shaqaynayaan aflagaadada Puntland, inay ka shaqaynayaan hub iyo dab qori dable oo la wareega ummadda Soomaaliyeed isugu dhiibayaan. Waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheekh, hadduu slogankiisii shalay ahaa markii la doortay "Soomaali midaysan dunidana, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la", slogankiisii inuu beenoobay, inuu shaqada uu ka shaqaynaya tahay Soomaali inuu kala dilo, weliba beelo gaara inuu kala dilo, hub isugu dhiibo, fidmeeyo, kala qaybsho. Saasuuna ku faraxsan yahay una haystaa in madaxweyne Soomaali ku noqonayo. Laakiin waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, taa mid lagugu daynaya maaha. Dhiigga Raaskambooni ku daatay, gabadhaan 2 minute bay siisay, laakiin u malayn mayo intaas inaan u baahanahay. Dhiigga Raaskambooni ku daatay waa lagaaga daba imaanaya, waa lagula xisaabtamayaa. Dhiigga Baran ku daatay waa lagaaga daba imaanayaa. Dhiigga Gedo ku daatayna waa lagaaga daba imaanayaa. Waa wax laga xisaabtami doono. Waxaa jiray sheeko Soomaaliyeed. Shaydaan waxaa la yar guuraya oo familia baa wiil yar oo shaydaankiia ka leexday familigii. Aabbihii shaydaanka u yeero, wuxuu yidhi, "War xaggee u socotaa?" Markaasuu yiri, "Shaqo yar baa soo qabanaya." "War maba aada tababaran, shaydaan yar baa tahay, ma u kaadisid?" baa la yidhi. "Aabbe, wax yar hala isugu yiri." Wuu baxay, reer meel degan buu u tegey. Reerkii wuxuu u tegey islaan sac yaa maalaysa, dabarna ugu xiran yahay, ilmo yarna dhulka halkaana u jiifo meel u dhow saca. Shaydaankaasi dhib badan ma geysan. Wuxuu geystay dabankii buu ka furay sicii. Dabankii markuu sacii ka furay, sacii wuxuu haraantiyey oo ku istaagay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa meeshii madaxa markuu kaga dhuftay waa ku dhintay. Islaantii oo xanaaqsan mindi bay soo qaadatay. Mindidii markay soo qaadatay waxay dishay sicii bay dishay. Odaygii oo soo noqday, reerkii soo noqday baa wuxuu arkay ilmihii oo dhintay iyo sacii oo la dilay. Yaa dilay? Dee islaantaa dishay. Isagana islaantiiba inuu garaaco bilaabay. Islaantii waa tagtay, waxay u tagtay faamiligeedii, qabiil kale ka dhalatay. Waxay tiri, "Ninkii saasuu ii galay." Reerkii oo duulayaa yimid, odaygii baa la garaacay. Odaygii markii la garaacay, reerkii odagana maxay maqleen? Odaygii waa la dilay oo islaantii baa saa samaysay. Reerkii waa soo duulay, reerkii kale uu ku soo duulay. Labadii reer waxaa ka dhex dhacay dagaal. Odaygii weynaa oo shaydaanka ahaa baa meeshii laisku baaba'ay yimid. Wiilkiiba wuxuu ku yiri, "War maxaad samayso dadkan isugu dishay? See farsamadaa samaysana maxay ahayd?" Wixii farsamadaa sameeyey waxay ahayd dabinka keliyaan ka furay anigu saci, waxaan kale iyadaa isfurfurtay. Hadda waxaan ku keenay innaga oo dagaal ku sii jeedna oo jihaad ku jirna oo awoodeennii halkaa isugu geynay, nimanka raba Puntland inay gadaal ka soo galaan oo Puntland furfuraan Oo Puntland kala qaybiyaan oo dabka isugu dhiibaan oo weliba mindida daabkeeda ay hayaan kuwa innaga nala duba ah oo inala deegaan ah oo inala magac ah, shaydaanka wax ma dhaamaan. Fidnay ka shaqaynayaan, fidnadaasna fidnad laga yeelaya ma aha. Reer Puntland inay midoobaan waa mid loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan hadalka uga baxo doorka qurba joogta. Doorka qurba joogtu Soomaaliya marka la joogo wujuud weyn baa ku leedihiin oo muuqda oo aan la inkiri karin. Wujuudkaa leedihiin sidaan hore u sheegay waxaa ka mid ah siyaasaddii inaynu ku jirno. Anigu shalay qurbaan ka tegoo ka mid ahay. Waxaa ka mid ah maalgashiga dalka ugu badan oo samaynaya inay yihiin dad idinka ah, weliba reer Minnesota aada ugu badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadka soo noqonaya oo hadda guryaha Amal iyo Golis iyo sharikadaha ay dhisayaan dadka iibsanaya idinkaa u badan. Doorkiinaas waa door muhiima oo loo baahan yahay. Laakiin laba arrimood oo muhiima oo ku taxalluqa qurba joogta iyo Puntland oo dowladda hadda ay waddo, anigana ka wasiir ahaan mas-uuliyadahay ka mid ah baan rabaa inaan caawa idinla wadaago. Safarkaana waxaan u nimi waxay tahay isla tashi aan qurba joogta statekan jooga la tashanayno arrimahaa sidii ay u ekaan doonaan iyo doorka ku yeelan doontaa inay muuqato. Midda koowaad waxay tahay, waxaad ka warqabtaan adduunyada deeqdii ay siin jireen Africa iyo tii ay Soomaaliya siin jireen inay gabaabsi tahay. Maraykan waa joojiyey, reer galbeedkii kalena waa joojiyeen. Soomaaliya marka dhulka aan degannahay, reer Puntland haddaan nahay, Soomaaliya waxay leedahay xeeb 3333 kilomitir ah. 1680 ka mida waa nus Puntland baa iska leh. Saas oo ay tahay, innagoo xeebtaa leh dherarkeedu intaas yahay, qof reer Puntland inuu gaajo ugu dhinto Puntland waa xaaraan. Xeebtaasi waxay rabtaa in laga faa'iidaysto, in nolol la soo saaro, in shaqo la abuuro. Waxaan kaloo leenahay dhul aad ogtihiin baaxadda intuu la egyahay. Magaalkacyo marka laga tago ilaa Boosaaso waa 750 kilomitir. Boosaaso markaa ka tegtid oo aadid ilaa Caluulana waa 500 kilomitir. Just imagine, waa Soomaaliya one third dhul u qalma way dhulka aan deganahay. Waxaa dowladda Puntland marka ka go'an, waxaan soo wadnaa mashruuc la yidhaahdo mashruuca horumarinta Puntland, Puntland Development Fund. Puntland Development Fund waxaa ku mataanoobaya dowladda Puntland, qurba joogta Puntland iyo ganacsatada Puntland. Hadda sidaa ka warqabtaan mashaariicda gudaha ka socda, qofkii tagay baa tegey. Garowaad ku soo aragteen laamiyada laga dhisay, Boosaasaa ku aragteen laamiga hadda Gaalkacyo isku xiray Garow waa soo aragteen waxa ka socda, special qaybtii waxaa dhammaatay Buurtale iyo Garowe, Boosaaso iyo Garowe dhismaa ka socda, Ceel Daahir jidkiisii baa socda. Lacagaha dadka ugu badan oo baxshay waa ganacsatada. Caruurta iskuulka Puntland dhigata lacag baa laga qaadaa laamigaas Ceel Daahir lagu dhisayo. Sidaa awgeed already dadka reer Puntland noocuu doona ha noqdee horumarka socda qayb bay ka yihiin, laakiin ma laha structure jira, ma laha. Waxaan rabnaa marka sanduuqaani dowladdu sanad kasta lacagta ay hayso oo budgetkeeda ah certain percentage bay waxay u allocate garaynaysaa inay sanduuqa ku shubto. Ganacsataduna waxay diyaar u yihiin inay ku shubaan. Qurbo joogta ayaa marka waxaa la doonaya arrintaa inay door ku yeesho. Waan dareemi karaa sensitivity-ga jira oo dowladaha mararka qaarkood dadku ay kalsoonida marka la yidhaahdo ay yar tahay. Sanduuqaana waa ka duwan yahay. Marka maamulkiisa iyo hoggaankiisa waxaa wada hayn doona qurba joogta iyo ganacsatada iyo waxaa hayn doona dowladda Puntland. Arrintaa iyada ah isla tashi baa jiri doona maalinta Axadda ah, ciddii awoodaha ka soo qayb gasho. Taa halkaasaan uga baxayaa. Qodobka aan ku gabagabaynayo kale wuxuu yahay, waxaan wadnaa xiriirka annaga iyo qurba joogta naga dhexeeya dowladda Puntland ma laha siyaasad qoran, hore uma lahayn. Waxaa marka hadda la wadaa in la develop gareeyo Puntland Diaspora Engagement Policy. Policygaas wuxuu noqon doonaa siyaasadda hagi doonta xiriirka annaga iyo qurba joogta. Torontaan soo marnay, isla tashi baan la soo samaynay. Gudaha jaaliyadii joogto qurba joogtana isla tashi baan la samaynay. Magaaladiinana maalinta Axadda isla tashi baan rabnaa inaan la samayno, siyaasaddaasina ay noqoto wixiina hagi doona iyo xiriirka aan samayn doona annaga iyo idinka. Intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.